Xiisad u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan maamulka Galmudug ayaa caawa ka taagan deegaanka Godinlabe la yiraahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wararka caawa Dalsan ay helayso waxay ku waramayaan in ciidamadu ay isku haystaan kontarool ku yaala deegaankaas oo la sheegay in hore ay u joogeen ciidamo, islamarkaana ay yimaadeen ciidamo kale oo doonaya in halkaa ay fadhiistaan si ay u qaataan lacagaha laga qaado gawaarida soo gala iyo kuwa ka baxba deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Xogtaas aan u helno waxaan caawa qadka taleefonka kula xiriiray guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, Cabdisalaan Axmed Mire. Wuxuu u faahfaahin iga siiyey xaaladda ka jirta deegaankaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in xalay ciidamadan ay ku wada dagaalameen kontaroolka, caawana xiisadood ay ka taagan tahay kontaroolka laga soo galo deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud.
Controlkan waxa waaye, si fahamka guud haddaan idinka siiyo, dadka dhegeysan ka siiyo, waxa waaye maamulka Galmudug oo inta laamiga uu maro waxay leedahay saddex control. Mid waxaa xukuma Ahlu Sunna, mid waxaa xukuma mataqaana garabkan Cadaado oo dhexduu ku yaala, mid waxaa laga xukumaa Gaalkacyo, halkaas koonfurta Gaalkacyaa laga xukumaa oo Soomaa garan. Marka wax oo hadda isku xir guudna ma jiro oo Galmudug hadda wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda xoogaa waa jirta xiriir lale. Marka maamul kore oo xoog iskugu haya ma jiro. Marka guddi yar oo dadka magaalada ah oo xoogaa saameyn ku leh mataqaanaa maamulka Galmudug aa ka taliya meeshaas oo dadka ciidankaa wax ka siisiiya sidaysan dadka isbaaro ugu dhigan oo meelo kale iyo wax kale soomaa garan. Marka ma waxay isku qabteen lacagta sida loo qaybsanayo wax xiriira waaye oo ciidamada hoose ee isku qabteen iyo dadkii u qaadayay, laakiin wax kale oo mataqaanaa oo fidqallaa ma jiro. Qoladii gacanta ku haysaan ilaa hadda sidii ugu hayso.
Ka wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, Cabdisalaan Axmed Mire, oo faahfaahin iga siinaya xaaladda ka jirta deegaanka Godinlabe ee gobolkaas. Xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa lacago guddoonsiiyey caruur ay ka geeriyoodeen suxufiyiin Soomaaliyeed. Farxiyo Muraad oo Dalsan ka tirsan ayaa faahfaahinaysa.
82 caruur agoon ah oo ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistay saxafiyiin Soomaaliyeed ayaa maanta munaasabad lagu guddoonsiinayay lacago ciidsiin ah waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waaxda warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadatay doorkaas muhiimka ah, islamarkaana bixisay lacagaha lagu ciidsiinayo caruurtaas agoonta ah. Cabdulaahi Cismaan Faarax uu ku hadlayay magaca qabanqaabiyaasha xafladda ayaa waxa uu sheegay in uu u mahad celinayay xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan waaxda warfaafinta, islamarkaana ay qaateen door muhiim ah oo loo baahnaa in la muujiyo. Waxaana uu sheegay in ay jiraan caruur loo baahan yahay in laga bixiyo waxbarashada, islamarkaana la dhiso mustaqbalkooda.
Barnaamijkan si madax bannaan ayay wariyaasha uga shaqeeyeen, waxaana kaabaya oo qeybta kharashaadka ka saacidaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qeybta warfaafinta ama xafiiska madaxtooyada Soomaaliya qeybtiisa warfaafinta. 82 caruura ayaa la ciidsiinayaa sanadkan. Tiradu intaan way ka yareed sanadkii hore, laakiin nambarka soo kordhay ma badnaa. Waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijkan wanaagsan noqdo mid sii socda. Intaana ma ahan in ku filan caruurtii ay ka tageen saxafiyiinteenii khaaliga ahaa ee intooda badan sida xaqdarrada ah loo dilay, inkastoo dadka la ciidsiinaya ay ku jiraan dad aan gacan sababsan oo si caadiya u dhintay ama tii qof walbaba tii rabbiyaa ku timaada, laakiin dad aan gacan sababsan ayaa ku jira dadka la ciidsiinaya carruurtooda. Keliya waxaan ka soo qaadnay wariyaashii dhintay 2007-dii, in la dilay iyo inuu qofku si kale isaga dhintay midna looma fiirin, laakiin haddana kuma filna sanadkiiba hal mar in laga soo war doono oo la yihahdo sanadkan hal la ciidsiiyo oo lacag loo qaybiyo. Maadaama madaxdii saxafiyiinta oo dhan halkan ay joogaan, waxaan rabaa inaan codsado in intaas wax ka badan loo sameeyo.
Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimow iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinada Soomaalida ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey waaxda warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha, waxaana ay sheegeen in ay qasab tahay in la xasuusto agoontii ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed ee ku baxay qaarkood gacanka xaqdaran.
Marka dhammaanteenba waxaan maaragtay ku wada jirnaa hal xayn. Dadkan hadda laga hadlaayana ma aha dad gaar hoon. Annaga waxaan u aqaanaa dhammaantan agoontan, mid walba aabihiis markuu ii sheego wuxuu ahaa midaan saaxiib ahayn, midaan wada shaqaynay, midaan garab istaagnayn. Waxaanan aaminsannahay inay yihiin halgamayaa waddankooda u dhintay iyagoo shaqaynaya.
Dad kaloo badanoo shaqaynaya bulshada ka mida waa jireen, laakiin annaga waxaa gaar noo quseeya oo aan la damqanaynaa wariyaashaas. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. How maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u shaqaynayeen. Waxaanan rajaynaynaa in aanay noqon doonin sida hadda halkan laga sheegay in sanadkii mar keliya aan imaano, xiriirkan inuu inta ka wanaagsanaado, inaan maaragtay idin xiriirino oo waxyaabo intaa ka badan aan isugu imaano. Waanan maaragtay xiriirkaasna waa la yegleelay, ciddii yegleelaysana oo bilowdayna maaragtay oo asaaskaa samaysayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan maaragtay si gaar uga mahad celinaya Cabdullaahi Xirsi oo halkan maaragtay dhowr jeer laga sheego, nin odaya oo had iyo jeer nagu dhiirigeliya maaragtay samafalka iyo wanaagga. Marka waxaan maanta halkan ka ballan qaadaynaa inaanan idin iloobin, garabkiina taagannahay, wada shaqaynayno, maaragtay culayska faraha badanlana idinla qaadanayno.
Cabdiraxmaan Balaag oo ku hadlayay magaca waaxda warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ka waax ahaan ay mar walba diyaar u yihiin inay caawiyaan carruurta agoonta ah.
Waxaan leeyahay hawshaan ma ahan hawl maanta mahadsanid nalooga sugayo ka xafiis ahaan. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada waxaan isleeyahay waa hawl waajib nagu ah, waayo saxaafadii aan ka nimid, caruurtan aabbayaashood asxaabtoodii aan ahayn, ragaan isla soo qariibnay, isla soo jabnay. Intaas biri annagaa meesha ka bixi doona oo ii sheeg maxaad tiraahdaay hawshaan ragba oo meediyaha ka tirsan aan la wareegi doona. Marka wax wanaagsan haddii aan jidayno ama wax wanaagsan aan aragno, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno, garab istaagno. Mahadcelin kadib waxaan rabaa inaan mar labaad guddiga aan ugu mahadceliyo in sanadii labaad ay suurto geliyaan in hawshaan si qurux badan aan dib u helno, carruurteennii aan ula faraxno, waan maaragtay aan la qaadano waqti oon u hambalyayno, iidda ugu hambalyayno, iyagiina ay dareemaan in aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay ka tageen saaxiibo fiican, inay uga tageen walaalo fiican oo ka warqaba inay uga tageen. Muhiimadda maaha waxaan inay qabanayso hal maalin oo carruurta la iidsiiyo, ma ahan inay wax weyn ay qabanayso, laakiin waxaan aaminsanahay markii wax la bilaabayo waxbaa ka qaldanaanaya. Hawl kasta ee la bilaabayo, iskuday la sameeyo, dhaliilna way yeelanaysaa, ammaanna way yeelanaysaa. Waxaan aaminsanahay wixii aan samayno sanad ka hor maanta inay ka wanaagsanaanayso oo tiradii iyo iisheeg maxaa tirahdaa qaabkii soo dhoweyntii iyo qaabkii waqtigii inuu ka fududaanayo.
Sanadkii labaad ayaa waaxda warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha waxa ay qaadanaysaa door muhiim ah, kaasi oo lagu ciidsiinayo carruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Farxiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta mashaariic horumarineed waxa uu ka furay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoona kormeeray xarumo caafimaad oo degmadaas ku yaala iyo sidoo kale xarumo waxbarasho oo degmada Kaxda ku yaala. Sida warkan ay ku qaadaa dhigayso Maryamo Xuseen Jibriil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta kormeeray xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, wuxuuna gudoomiyaha xariga ka jaray MCH-ka degmada iyo qaar ka mid ah xafiisyada ee ay ku shaqeeyaan degmada. Munaasabada lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ayaa gudoomiyaha wuxuu uu khudbad kooban u jeediyey waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Cismaan, asigoo ka warbixiyey mashaariicda degmada u qorsheysan iyo kuwii u qabsoomay.
Meesha maanta runtii laba howlood ayaa noo kulansaday. Howlahaasi noo kulansaday waxaa ka mid ahaa mashaariic noo soo socday oo aan rabnay in aan haddii Ilaha yidhaahdo ay dhexda noo socday oo qabyo noo ahaa oo aan garanay maanta inaad aad furto insha Allahu, oo sida ambalaastii lagu wareejiyey iyo MCH-kii, xafiiska ururka hooyooyinka oo isagana naloo furay, iyo arigadaas iyo mashaariic dhexda joogtay oo waddooyinkii ah iyo barnaamijkii kale ee aynu u nimid. Intaasay barnaamijku guud ahaan isugu jiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa dhankiisa ku ammaanay sida shacabka degmada Kaxda isku xilqaameen in ay degmadooda horumariyaan.
Maanta saa u jeedeen waxaan xarigga ka jarnay mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey degmada Kaxda oo maamulka iyo shacabkaba ay kaalin mugle ka qaateen, oo ay ka mid tahay xarun u noqonaysa hooyaday dhallaanka ama MCH si loo yaqaano, gaadiidkii gurmadka ambulance oo degmadu ay yeelatay yeelanayso, xafiisyo ayagana dib u habeen lagu sameeyey, xafiiska haween ka mid yahay. Waxaan kaloo ayagana xarigga ka jarnay taalladii degmada dhexdeeda xarunteeda, iyadana muhiim u ah quruxda iyo bilicda Xarunta.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka ayaa wuxuu uu booqday Jaamacadda Muqdisho ee qeybteeda Barakaad, wuxuuna kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Injineer Yariisow ayaa u hambaliyeeyey ardaydii dhammaysatay imtixaanka, wuxuuna ku waaniyey inay ardayda ku dadaalaan waxbarashada. Mareem Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudugna waxa uu magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Karaash waxa uu magacaabay guddi ka shaqeyn doona kahor gurmadka fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolada Karkaar iyo Nugaal waxaa ka da-ayay roobabka guga oo la sheegay in fatahaado fara badan ay ka dhasheen. Deegaano ka tirsan Nugaal, gobolka Kalkaar la yidhaahdo iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag ayaa qeyb ka ahaa meelaha roobabku ay ka da-ayeen, waxaana dhibaatada ugu badan la sheegay inay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Gudoomiyaha degmada Qardho iyo kan gobolka Nugaal ayaa maantay subaxdii hore waxa ay booqdeen dad ay saameyn ku yeelatay roobabkii ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash waxa ay ka shaqeyn doonaan gurmadka loo fidinayo dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaadaha ku dhuftay deegaanada uu ka aramiyo maamulka Puntland. Suuqyada magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudugna waxaa si aada looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada Ciidulfidriga oo wax ka yar 5 maalmood ay ka harsan tahay. Sida warkan uu Cadaado kaga soo diray wariyaha warbaahinta Dalsan ee Cadaado, Jile Jaamac Jile.
Buuqa iyo sawaxankan ayaa yimid xilli maalmo kooban ay ka dhiman tahay maalmaha Ciidulfitriga ee ay nagu soo aadan. Mashquulkan ayaa laga dareemayaa suuqyada iyo wadooyinka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug, waxaana ay dadweynuhu doonayaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen maalmaha Ciidulfitriga. Maalmo kooban ayaa ka harsan maalinta Ciidulfitriga. Mashquul aad u fara badan ayaana laga dareemayaa suuqyada ganacsiga ee magaalada Cadaado. Carweydka lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan ayay soo aadeen dadka badankood si ay uga iibsadaan dharka caruurta iyo midka ay qaataan dadka waaweyn intaba. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa buuxdhaafiyey suuqyada iyo carweedyada waaweyn ee ku yaala magaalada Cadaado. Waalidiinta dhalay caruurta ayaa doonaya inay ka farxiyaan caruurtooda maalinta Ciidulfitriga oo inagu soo aadan, halka dhallinyaraduna ay doonayaan sidii ay u xarakayn lahaayeen naftooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado oo sharaxaya waxyaabaha ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore.
Maasha Allah, ciidahan ciiddii hore waxay uga bedelan tahay badeecooyin cusuban ciidihii hore la keenin waa la keenay, sida Nayruus, Maandeeq, Amiira, Eglan, dhar aad u tiro badan, tobab, kobo. Ciiddii hore iyo ciidan waxaa la dhihi karaa xoogaa ciidan ayaa badeecadu ay aad u tiro badan tahay iyo waxgadashadu. Marka waxaan rajaynaynaa dadka macaamiilka inaan u fududayno annaguna oo aan badeecada ay u baahan yihiin aan u keenno. Waxaan ugu talagalnay qaybaha dumarka dhar cusub aan ugu talagalnay, sidaan hadda aan kuu sheegayay dhararkaas cusub oo Maandeeq iyo Nayruus la yidhaahdo, goonooyin iyo tobaba loogu talagalay dumarka. Ragga waxaa loogu talagalay kobooyinka kooyaha iyo guudadka iyo waxa weeye saraawiisha, shaararka sidoo kale, shaarar aad qualitigooda ugu sarreeyo aan ugu talagalnay.
Dadku way ciidayaan, waxaa loo diyaargaroobayaa ciiddii weyneedoo Ciidulfidriga. Waa ujeedaa ilmihii iyo dadka waaweynaa iyo dhammaan way wada ciidayaan, annaguna waa usoo diyaarinay, dadkiin way ciidayaan maalintii weynaa farxadda. Maasha Allah, waa ciid weyn, sida ciidda ciid aad u weyn waa sawaxankeeda iyo waa ujeedaa sida dadku diyaargaroobayaan, dharka qaybihiisa kala duwanay gadanayaan, maalinta weyn bay u diyaargaroobayaan. Marka maasha Allah, annagu waa shaqaynaynaa kolley.
Wallahi maasha Allah, si farxad iyo reerreyn leh oo barwaaqo leh oo dad kala dambayn leh oo nidaam leh oo degan ah looga ciidaa bishan Ramadaan ee barakaysan. Waxaan rajaynaynaa inay tahay bilaha bidda ugu wanaagsan uguna fiicneed ee lasoo arkay hadda ka hor.
Ciidan maasha Allah ciidihii kale aad bay ugu duwan tahay, farqi weyn baa aan u dhexeeya ciidihii hore ciidahan. Maasha Allah, ciidihii hore dee waxaan arki jirnay 20-ka dambe, 10-ka dambe inay soo shidanto, laakiin ciidda.